بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: الثامنة. Waxaynu ku soo jiray addabxu ligayr illaahi iyo xukumkiisii, oonu xala soo maray inuu ahaa shirki akbara, ninka arrintaa ku dhacana uu ku gaaloobayo. Idan masaa'ilkii uu ka faa'iidaystay sheekhu adiladii soo hormartay, masaladii sideedaad baynu taagnayn. Wuxuuna sheekhu yidhi: haadihi alqisa alcadiimatu, waxaa ku jira baabka qisadan weyn, dhacdadan weyne qiimaha badan, wahiya qisatu dubaab, waana qisadii dhacdadii ku saabsanayd daqsigii lagu yidhi ruuxii ninka muslimkaa dhowee oo sanamka u gowrac ama u sadaqee, kadibna uu diiday oo lagu dilay, ninna uu ogolaaday oo uu naar ku galay. Likownihaa waxay qisa cadiima u tahay, waxay noqotay sabab min asbaab dukhuuli naar, sabab naarta lagu galay noqotay, oo ninkii qadimay ee baxshay naar buu ku kasbaday, ninkii diiday isagoo ilaalinaya towxiidka iyo ilaahay xaqiisa ilaalinayana janno ku kasbaday. Marka waa qisa cadiima una baahan in la dul istaaga wey. Attaasica, laguna cibro qaato. Attaasica, masalada sagaalaad, kownuhu ninkii ahaashihiisii baa ku jira, dakhala annaara, naarta inuu ku galay, bisababi dalika adubaab, daqsiga asagee uu gowracay ama uu dilay asagoo sanamka ugu dhowaanaya ayuu intaa inuu naarta ku galay baa ku cad. Alladii marka sababkaasoo ama dukhuulkaasoo lam yaqsidhu uusan u qasdin, yacnii sababka yaa loo celinhayaa oo ay ku saabsantaha hawsha. Alladii sababkaasoo lam yaqsidhu uusan u qasdin, markii hore uu soo socday buu sheekhu u jeedaa, muusan ku talagelin mana doonaynin inuu daqsi iyo wixii lamida ama ka weynba uu sanam u gowraco ama uu bixiyo, laakiin markii laga dalbe ee sameen la yidhi ayuu sameeyey. Hadduu sameeyeyna naar buu ku mutay. Bal facalahu, wuxuu sameeyey oo daqsiga gowracay takhallusan, ka baxsi iyo ka fakasho uu ka fakanayay, min sharihim, nimankii gaalada ay sanamka lahaa sharkoodiibuu ka baxsanhayay. Wa maca daalika wuxuu ku galay oo ku mutay naar buu ku mutay. Idan shayga shirkiga ah iyo ilaahay xaquu lahaa ama mudnaa in ummad kale ama axad kale lala aado waa in aada iyo aad la yskaga ilaaliyo, uusan kuu soo dhuumanin. Alcaashira, masalada tobnaad ee kugu jira meesha kugu jirta waxaa weeye macrifatu qadri shirki, shirkiga qadarka uu leeyahood barato wey ama la ogaado, fii quluubi almu'miniin, dadka mu'miniinta ah quluubtooda. Dadka mu'miniinta ah shayga shirkiga waa shay la weyn, aada iyo aada khatar u ah, oy ka cararaan oy ka fogaadaan wey. Amaa dadka aan haddee towxiidka fahmin ama iimaankuba uusan dhicin ama waxa laga hadlayba aan fahmin, yacnii shay dhayal ah oo la dhayalsado ama licib saqiira ama iska fudud bay u arkaan. Laakiin mu'miniinta iimaanka kale ee towxiidka fahmay arrin ku weyn weeye. Saa darteed waad arkaysa ninkii muslimka ahaa asagu wuxuu diiday in daksi uu dilo, meeshuu daksi ka dili lahaana naftiisii uu qadimo iyuu doorbido. Waa arkaysa kayfa sidii sabara oo ugu dulqaatay daalika arrinka asaga ah, sabara dalika cala alqatl, yani sabara kayfa sabara dalika, yani waa ruux muslimka ah ishaaradu, ninkii diiday ee yidhi ballamka ilaahay baan aanan waxba ku dhowaanayn kiibuu noqonaya. Kayfa sidii sabara oo u dulqaatay daalika ninka muslimka cala alqatli, dilka ugu dulqaatay u adkaystay, walam yuwaafiqhum, uusan ugu waafaqin, calaa talabihim, waxay codsadeen ay doonahayeen, maca kownihim, ayadoo lala qabo lam yatlubu, aysan ka dalbin asaga, ila alcamala Daahir, camalka muuqda uun inuu ku waafaqay ka dalbadeen. Qalbigiisi iyo niyadiisa ilaahay baa haya, laakiin ayagu waxay ka codsadeen wuxuun la odhan karo sanamka inaad xurmaysay, daqsi aad gowracday baa Allah ka dhigay, wuxuun samee, qarib walow dubaaban. Idan waxay ka codsadeen inuu ku waafaqo camalka daahirka ah oo waxay doonahayeen daahiran uu u sameeyo, daqsi baa Allah ka dhigay. Laakiin ninkaa muslimka waa diiday, waa ku sabray ilaa lagu dilay, mana waafaqin oo muusan yeelin waxay codsadeen ee daahirka ahaa. Ayib, idan wuxuu doortay ninkan muslimka ah, yacni haddii gaalnimo lagugu qasbo oo lagu ikraaho.
Inaad carabka iyo weedh ay kaa soo bodod la timaado aad ayaga ku raalligelinayso oo tii kufriga hayd ah, adiguna aad dilka kaga badbaadaya, sharcigu waa kuu baneeyey. Laakiin waxaan muran lahayn in ay fadli badan tahay inaad dulqaadato, adkaysato oo tirada marnaba shirki ku dhici maayo, gaalnimona ku qowli maayo, mana samaynayo, ama unuunkii ii guduudiya ama idaayo idinka idin taallaa, ama anugu hawshaa marnaba ku dhici maayo. Waana sida uu muslimkan yeelay, ninka muslimka ah ee ilaa markii dambe la dilay. Ayib, waana sidii alimaam Axmed Xambal raxmat ullaahi tacaala calayhi fii fitnati khalqi lqur'aan, qur'aanku waa makhluuq dhe markii lagu dilahayey, waa tii uu sameeyey oo isaguna diiday, ee la yidhi miyaan rabbi kuu fasixin oo aan laguu cudurdaarin sida Camaar oo kale, maad iska tidhaahdeed qur'aanku waa makhluuq, markaad bannaanka u baxdana aad tidhaahda hawsha ayada dhibkan kaga baxsanhaya mooyeen kufri iyo gaalnimo weeye aan lagu dhicin. Marka wuxuu yihi idaa ajaaba alcaalimu taqiyatan aw tuqiyatan waljaahilu fii jahlihi famataa yatabayanu alxaq. Ninka caalimka hadduu markii xoogow ul ku dhacdaba uu isdhiibo oo markii la cadaadiyaba uu yidhahdo waa idinku raacay, ninka jaahilkaana uu isagu jahligiisaba dhex fadhiyo, waxba uusan la socon iyo wax laisku hayaba uusan dareemaynin, xaqu goormuu caddaan buuri. Xaqu waa in loo helo rag u dhinta oo loo rafaadiyo oo maskaxda loo bashaaqo oo dhiiggooda loo daadiyo, lafadooda loo jabiyo, loo helo wey. Haddii kale wixii o dhan baa isdhexgalahaya. Nin kasta hadduu adduunyada jeclaado oo naftiisu ay la noqoto qaali oo adduunko dhan ba ay kala weynaato oo meel uu la qaban waayo, ayib, musiibo wey. Alxaadiyatu cashara, masalada 11aad, ana aladii midka dakhala naara, naarta galay, muslimun ay kaana musliman, muslim buu ahaa biictibaari maa kaan. Ninkii naarta galay ee daqsiga intuu gowracay naarta ku galay, intuusan daqsiga gowricin ka hor muslim buu ahaa wey. Laba ninoo muslimiin oo soo raacay bay ahaayeen. Jackpointigii markay yimaadeen ayuu midna daqsi ku dhowaaday markii la yidhi ku dhowow, midna daqsigii buu diiday, midna daqsigii buu hadiyeeyey. Ninkaa daqsiga hadiyeeyey ee naarta galay intuusan daqsiga hadiyeynin wuxuu ahaa muslim, ee wuxuu ku gaaloobay daqsigii uu hadiyeeyey ama uu sadaqeeye weeye, qurbanaanta u bixiyey. Tiiba sheekhu kuu sheegahaya. Liannahu maxaa yeelay low kaana kaafiran, hadduu gaal noqon lahaa, gaal ahaan lahaa qabla dubaab, daqsiga hortii hadduu gaal ahaa, lam yaqul, xadiidku ma yidhaahdeen raawigu ama rasuulku ama saxaabigu dakhala naara, naartuu galay, fii dubaabin, dubaab buu ku galay, ay bisababi dubaab dakhalat imra'atun annaara fii hira oo kale wey, fii hira ay bisababi hira. Idan ninkan waxaa la caddeeyey sababka uu naarta ku galay waa daqsigii uu gowracay ama uu hadiyeeyey wey. Hadduu ahaan lahaa gaal qabla dubaab, waxaa la odhan lahaa naarta wuxuu ku galay kufrigiisi hore, dembiga uu ku galaa la sheegi lahaa. Laakiin sababka uu hadda naar ku mutay waxaa la caddeeyey inuu yahay daqsigii uu qadimay hadiyeeyey. Athaaniya cashara, fiihi waxaa ku jira baabkan shaahidun, shaahid makhraatiba ugu jira lilxadiidi saxiix, xadiidka saxiixa ahaa, aljannatu aqrabu, jannadu waa uga dhowdahay, ilaa axadikum midkiin, min shiraaki naclihi, kabtiisa yeelankeeda ama sandhalkeeda waa uga dhow yahay. Wannaaru, naartuna milu daalika, sidoo kale wey. Naartuna waa kuu dhowdahay oo sabab yar oodan moodayni in naar lagu mudan baad ku naargeli, jannaduna shay yar baaba lagu helaa. Idan labaduba waa laba wadoo furan weeye, labadaa boholood, ama bohosha weyn oo hogga ee jannada ku dhac si dhab yar ugu bood, ama tan naarta a ku bood, aday kuu taalla. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur wey, bacdamaa xaqa lagu caddeeyey. Marka waa inaad is ilaaliso, ka xadxaydato, iska dhowrto, iska ilaaliso waddooyinka iyo wadiiqadaha kuu geynhaya, wadiiqaha kuu geynhaya naarta kuu geynaya. Xaggana aad ku dadaasho asbaabta jannada ku geynaya iyo wanaaggaba kuu geynaya. Maxaa yeeley xadiidkan xadiidkii dubaabka u marhaati ka ahay. Dubaab daqsi aan madaxa bujiso oo tuurtay oo sanam u tuurtay waa shay iska, waa lacib saqiir, waa iska caadi, waa simbal baad la taagan tahay, simbalkaba naarta lagu gelahaya. Idan wax yaroo nin muslima uu sameeyena janno ku kasbanhaya. Nin baa muslim ah geed ku yaalla, kurtun ku yaalla wadda dhexdeeda muslimiinta dhibi jiray buu gooyey. Mid baa qodax qaaday, mid baa ey oon u dhiman haya waraabiyey, Jannay ku kasbadeen. Idan marka haddaad ay agoommo iyo masaakiin tabaalaysan iyo muslimiin barakacay iyo qaraabo iyo ahal aad gacanta ku haysood nafaqaynayso ama biilkooda aad dirayso, famaa baaluka marka iyada ah. Idan marka jannadii waddooyin badan baa lagu kasbadaa, ha la iska ilaaliyo. Ayib, ha la iska ilaaliyo. Naartana waddooyin baa lagu kasbadaa fudfudud, ha la iska ilaaliyo. Naartana jannadana ha lagu dadaalo. Athaalitha cashara macrifatu ana camala alqalbi huwa almaqsuudu alacdamu xataa cinda cabadati alasnaam. Sheekh wuxuu yihi masalada 13aad, macrifatu waa in la ogaadaa ku jirta fiihi macrifa. Maxaanu ogaanaynaa? Ana camala alqalbi, qalbiga camalkiisu, huwa almaqsuud alacdam, waa ujeeddada u weyn, shayga u weyn ee sharcigu doonayo ama gaalku uu raadinayo waa in aad aaminto waxa xun. Gaalku wuxuu jecel yahay oo doonayaa kufriga iyo gaalnimada iyo mabaadida khariban inaad aamintood ka diin dhigato, oo jacaylkoodii aad qalbigaad u galo, wanaag aad u hayso, qalbiga aad ixtiraam iyo taqdiir ugu hayso. Islaamku iyo diintu waxay doonaysaa inaad diinta iyo towxiidka iyo xaqa qalbigaadu dego. Markuu qalbigaadu buuxsamo ayuu khayrku kaasoo ifbaxahaya. Sidoo kale markuu sharku iyo fasaadku iyo xiqdigu iyo nifaaq iyo kufrigu qalbigaada fadhiisto ayuu kaasoo ifbaxaya, oo camal ahaanaad u samayn, oo falkaadiibuu ka muuqan, hadalkaadiibuu ka muuqan, dulduulkaadiibuu ka muuqan, dhaqankaadiibuu ka muuqan. Idan shar iyo khayrba meeshay ka askumaan ay ka yimaadaan waa qalbiga iyo wadnaha. Alinaau bimaa fiihi yandax, weelku waxa ku jira ayuu butaacaa ama saydhaa ama ka soo baxa. Ayib, weelku markuu biyo ka buuxaan ayuu dhididaa oo biyo sii daaya. Idan shay kasta waxaa ku jira gudihiisa ayaa ka soo ifbaxaya oo ka sii calaynaya. Taasuu sheekhu u jeedaa. Marka wuxuu yihi qalbigu inuu yahay maxalkii lagu kala baxahayay xataa cinda cabadati asnaam, xataa kuwa asnaamta caabuda waxay aaminsan yihiin muhiimaddu iyo ujeeddadu u weyn inay tahay camalulqalb. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raxmat ullaahi tacaala caleyh wuxuu leeyahay masaladan sagaalaad, masaladan hadda 11aad, cafwan 13aad iyo masaladii sagaalaad waa iska hor imanayaan buri, tanaaqud cad baa ku jira. Marka shibu tanaaqud baa ku jira xaqiiqa ahaan sheekhu saasuu yidhi, laakiin tanaaqud kuma jiro, tanaaqud kuma jiro. Sheekhu wuxuu u jeedaa waxay ka mid tahay istimbaadaadka Maxamed Cabdiwahaabe kadeedka ah ee xataa aad arkaysaa aimo waaweyn ajilo ah oo awood wala istimbaadka ama lagaga fiicnayn mararka qaarkood inay xataa qaab sheekhu qaabka u jeeda ay gafahayaan. Masaladii sagaalaad markaad dib ugu noqotaan waxay ahayd attaasica, kownuhu dakhala annaara bisababi dalika adubaab aladi lam yaqsidhu bal facalahu takhalusan minhum min sharihim. Sheekhu tan wuxuu ku caddeeyey kufrigu iyo asbaabta naarta lagu gelahayo inay xataa ficil leedahay oo aysan shardi ahayn inaad u qasado gaalnimada, inaad u qasado ama marka horeba aad soo maagan inaad waxaan samayso, inaan iraado iyo niya la shardiyeyn iyo ictiqaad qalbi aan la shardiyin buu masalada sheekhu ku caddeeyey, oo haddaad ficil kufriga ku dhacdo aad ku gaaloobayso. Tan dambena wuxuu ku tilmaamay sheekhu in maqsuudka weyn iyo ujeeddada weyn cinda almushrikiin wa cinda almuwaxidiina aydan uu yahay camalulqalb. Tan sheekhu wuxuu kaga warramaya waaqic buu kaga warramaya, iskama hor imanayaan, waaqic buu ka warramahayaayo. Hadday mushrikiintii sanamka lahaa ee jagboyntigu u yaalay ay wax ku qiimeynayaan ficilka weyn, ninkan kamaysan yeeleen dubaab inuu gowraco. Wuxuu odhanaya ilaad neef weyn keento waad dhimanaysaa ballamka Ilaahay, ama sacgeesa waaweyn keen, ama adhi keen, ama neef geela la imow. Laakiin bacdamaa ay kaga qanceen asagii dubaab daqsi kaga qanceen, waxay ka rabaan asaga in qalbigiisa ay soo jiitaan oo aamino sanamku inuu yahay shay muxtarama oo in wax loo bixiya mudan. Yani macnahaas sheekhu wataa. Idan mushrikiintii sanamka lahaa maqsuudkooda iyo qasadkooda weyn wuxuu ahaa ninkan muslimka ah inuu aamino, qalbigiisuna uu dego sanamku inuu ixtiraam leeyahay. Ixtiraamkii asaga waxaad ku muujin kartaa marka inaad ama daqsi gowracdo, ama koob biyo aad daadiso, ama xoogow bun aad qac ka siiso, almuhim ama gacantaba u taagto.
Ujeeddada weynay marka mushrikiintu lahayn waxaa weeye istimaalata qalbi lmuslim, istimaalatu qalbihi bay doonahayeen. Haddaysan intaa doonaynin kagamaysan qanceen buu sheekhu kuu leeyahay daqsi, leannoo daqsi wax la cunana ma aha, bal waa shay mustaqdar ah oon cidna wax ku falaynin, wuxuu kuu geli meelu kuu buxun ma jiro. Hilib dawacay dheen Soomaali, kulayla kuma roono, qabowna kuma roono, ma aqaana cid cuntay oo ka soo warantay. Daqsi hadduu bannaan nool yahayna waa shiddo socoto wey, hadduu dhintana kaba sii daran. Marka sanam in loo bixiyo wax macnoy keenaysaa ma jiraan, cid cunaysaan lama arko. Ee muslimka waxay ka rabeen buu sheekhu ku leeyahay inay qalbigiisa xadaan oy bidaaro sibiiq bay kugu gashaaye. Maalinkuu neef ninka daqsi gowracay ama qadimay, maalinkuu digaag helna waa ka farxan lahaya. Ninka digaag gowracee sanamka siiye maalinkuu neef geel hela waa sii daynhaya. Idan waxaa weeye shaydaanku iyo abaalisadu iyo khawanadu marka hore waxay shirkiga kugu bilaabay siyar siyar bay kugu bilaabi. Macna ma lehe xoogow balina keen aan soo fiirin horta. Waad soo fiirisay ina keen hoos u degnee, waad u degtay, war waa axadoodii bal aan soo fiirin waxay kaniisadu sheegaysana keen. War lacag baad ku helay ilmaha u xidh shaadh xoogow muxuu saliibka ku yaallo waad u xidhay. Waxaa weeyaan aliimaanu haahunaa, attaqwa haahunaa. Idan ha u bixin, kistaada ka ururso, biicabaal baa ku jire. Sidaad u socoto maalinka dambe gaalnimo baad dhex fadhiisanaysaa sheekhu ku leeyahay. Maxalushaahidku sheekhu soco kaas weeye. Marka masaladii hore ee ahayd inuu kufrigu noqon hayo qalbi oo uu noqon hayo ficil oo uu noqonayo qowl uu sheekhu soo sheegay iyo masaladan iskama hor imanayaan, wax tanaaquduna kuma jiro sidaa ii muuqata, walcilmu cinda Allah. Idan baabkan iyo xadiidu dubaab wuxuu ka mid yahay masaa'ilka uu Sheekh Albani ku naqdiyey Sheekh Cabdiwahaab raxmat ullahi tacaala caleyh. Sheekhu cajalkiisa loo yaqaan Tacriifu alkaafir walmubtadic, cajalkaa Sheekh Albani uu leeyahay, wuxuu leeyahay Sheekh Cabdiwahaab nin khayr badan oo aad qiimo badan bu, laakiin lahu mu'aakhadaat fii manhajihi, manhajkiisa xoogo mu'aakhadaada ku jira. Masaa'ilku soo qaaday tana ka mid ah. Wuxuu leeyahay sheekhu wuxuu qabaa in ruuxa mukraha ee la qasbay aan loogu cudurdaayana kufriga ku dhacay. Sheekhu ma qabo. Sheekh Albani meeshuu ka istimbaad anugu ma garanayo, laakiin sheekhu saasuu leeyahay, cajalkaa saasuu ku leeyahay. Xadiid dubaab buuna u keensaday oo sheekhu wuxuu leeyahay inaan loo cudurdaarin baa ka muuqata uu sheekhu qabo. Sheekh Maxamed Cabdi wuxuu qabaa buu leeyahay in ruuxa mukraha la dirqiyey aan loogu cudurdaaraynin. Sheekhu ma qabo meesha ninkan inuu mukraha ma cadda. Xadiidkan xadiid dubaab nin waa diiday, wuxuu uhi anigu cid aan wax u bixin walaa dubaaban yeeli mahayo, madaxa la taabtay. Oo ninkaa waxa loo dilay madiidadu uu diiday baa wuxuu inuu sameeyo mise istikfaafka ku jira wey. Ilan wuxuu yihi ma og tahay lastu uqarib liaxadin shaya, xadiidkii waa naga soo maray, maa kuntu liuqariba, u fiirso, maa kuntu liuqariba liaxadin shaya duuna Allahi caza wajal. Idan wax kastuu inkiray, soo ma aragtid, waxaan alla ka ahayn oo dhan buu inkiray, baddu ku daray. Idan fastakhafa bay leeyihin, waad hawshaanadii baa sanamkaada yaad meel kaga dhacday, xurmadiisii madaxay taabteen. Amaa ninkan kale inuu mukrah ahaa xadiidku kuma caddo, asagu qarib baa walow dubaaban hore ugu booday. Hadduu yidhaha waan iska noqon hayaa, inay qabsan lahaayeen oo dili lahaayeen. Ila xadiidku waxaa ku cad sanam baa u yaalla wado bartankeeda, nimaan wax bixinina ma maro. Ninkii anugu wax ma hayo waan iska noqonaya, way sii daynhayaan. Ninka anugu waxba bixin maya, laakiin waddada maray dib baan iskaga noqon, gurigaygii baan u noqona, way sii dayn lahayaan taqriiban. Idan waa muxtamil xadiidku in ninkii meeshaa yimaadaba asagoon waxba bixin uusan ka noqon karin, xaggana uusan mari karin, waa muxtamil. In ninkii waxayana markuu wax bixiyo ay sii daynayaan, ninkii wax waayana uu iska noqon karo, ayadna waa muxtamil. Haddii aad odhan lahayd ninkan ba way dileen oo maysan sii daynin markuu yidhi waxba bixin maayo, waxaa lagu odhanayaa ninkan xoogow waxay ka dareemeen inuu tanqiis iyo cay iyo bahdil islaamkooda ku sameeyey. Oo wuxuu yidhi muusa dhihin ma hayo waan iska noqon hayaaye, yeelin mahayo waan tegaya muusa dhihin. Ee wuxuu yidhi lastu maa kuntu liuqariba liaxadin shay-an duuna Allahi caza wajalla buur. Iska daa kiini ee walaa ruux bini aadama walaa mid idinka weyn baanan koobiya ku dayin bu ila Allah, alla mooyee.
Yani maadaama xadiidku sida uu muxtamil yahay, sheekhuna uu kashfu shubahaad kitaabkan dhexdiisa meelo badan rasaa'ilkiisa uu ku caddeeyay ruuxa mukraha inuu yahay macduur, in la yidhaahda ma aha midda ayada ah. Bal cajalkaa markaad dhegeysato waxaad dareemaysaa sheekhu raxmat ullahi tacaala calayhi calaa cilmihi in masaa'il takfiir walkufri uu ku dhacay madhabkii jahmiyada uu ku dhacay. Oo sheekhu wuxuu ku leeyahay qowlku iyo ficilku kufri ma noqon karaan xataa yastaxila almar'u min qalbihi. Aayad iyo xadiis tusayna lasoo heli maayo, ficil lagu gaaloobo iyo qowl lagu gaaloobo kitaabka rabbigay walaa sunnada Nebi Maxamed hal daliil looma hayuu leeyahay sheekhu. Madhabkana waa madhab aljahmiya fi takfiir wa fi lkufri wey. Bal aayadda man kafara billahi min bacdi iimaani ila man ukriha ayuu wuxuu sheekhu u fasiray tafsiirkii jahmiyadu ku fasiray. Almuhim, cajalkaa bal dhegeysta, aad baan oola yaabay taqriiban. Waxaa laga yaaba lakin sheekhu hadal kale oo wanaagsan oo kan ka fiican inuu meel kale ku leeyahay, laakiin almuhim masaladan sheekha ku saxan, Sheekh Cabdiwahaab baa ku saxan raxmatullahi tacaala caleyh. Xadiidkuna waa muxtamil. Mar hadduu muxtamal yahay oo intaasoo siyaaq ay ku jirto, in hal qayb intii lagu fasiro sheekha la ilzaamiyo inuu ku khaldamay ma wanaagsanaan u malaynhaya. Baabun laa yudbaxu lilahi bimakaanin yudbaxu fiihi ligayr illah, wa qowlu llahi tacaala laa taqum fiihi abada lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih fiihi rijaalu yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu almutahiriin. Hada baabun wey, muxuuna ku saabsan yahay laa yudbaxu loo gowrici mahayo lilaahi alla dartii wax loo gowrici mahayo. Xaggeen lagu gowracaynin? Bimakaanin boos iyo meel iyo goob yudbaxu fiihi ligayr illah. U fiirso, waa baab khatara wey. Inaad neef xoola ah ama adduunya intaad soo qaado aad ilaahay dartii u gowracdo ood bisinka u qabato, qasadkaada iyo niyadaadu ilaahay dartii ay tahay, laakiin aad ku gowracday meel ay qabuuriyiintu iyo mushrikiintu iyo ahlu awthaanku wax ku gowracan jireen, waa xaaraan. Adugu bisinkaad u qabatay, alla dartii baad u gowracday, gowrac sharci aad martay, laakinaka asa'ta, waxaad wax ku samaysay oo dembigaada waxaa weeye qolihii gaalada ama mushrikiinta ama kharibnaa meesha wax ku gowracan jireen baad ku gowracday. Tusaale gaaban, neef baa intaad kaxaysay baad biyoolow geysay, biyoolow baad geysay, qabrigii weynaa Buurxa Kabasaal looga leexan jiraad garanaysaan, halkaasaad geysay, alla dartii baad u gowracday. Masaakiinta iyo muslimiinta meesha imanaya dhiban baad tiri ha cunaan baad yay ka ahayd, bisinkaad u qabatay, midi af badan baad xalmaridaha ku jartay, waxaad ka tagtay ma jiraan, laakiin meel ilaahay keyrkii wax loogu gowraci jiray baad ku gowracday, xaaraan baad ku dhacday. Yani waa baab daqiiqa wey, baab daqiiqa wey. Baabkan marka iyo baabka hore munaasabada ka dhexaysa waa maxay? Sheekh Maxamed Cabdiwahaab wallahi kitaabkan qaabka u tartiibiyey waa shay mucjiz ah, waad la yaabay sheekh mararka qaarkood. Habeen xalay wuxuu ka soo hadlay sheekhu adabxu ligayr illah inuu shirki akbar yahay ka soo hadlay. Baabkanna waa wasiila min wasaa'il shirki, waa ariiq iyo wadiiqa haddii aad daba taagnaato ama ruuxii wadaay aakhir u geyn karaa inuu shirkiga akbarka ku dhaco. Idan inaad neef aad gowracdo biariiqatin sharciya, ilaahay dartiina u gowracdo, laakiin aad ku gowracdo meel iyo goob iyo qabri iyo sanam iyo wathan iyo weli ay ahluljaahiliyuhu weynayn jireen, waa wasiila min wasaa'il shirki. Idan waa hada min baab alwasaa'il wadaka min baabi almaqaasid. Kii hore wuxuu adabxu ligayr lah kufri buu ahaa, shirki akbara, kana waxaa wasiila min wasaa'il shirk. Idan wasiiladii iyo baabkii weynaa waa sheekhu isdaba dhigahaya. Idan waxay ka mid tahay fiqigiisa, min fiqi ta'liif bay ka mid tahay, waana min axsani ma yakuun. Wa qowl llahi tacaala, ilaahay qowlkiisii, laa taqum fiihi abadan. Nabi Maxamed waxaa lagu Nabi Maxamedow laa taqum, ha istaagi, ha ku tukan, fiihi fii masjid diraar, masjidkii munaafiqiintu ay dhiseen sanadkii sagaalaad ee ghaswat Tabuk markuu nabigu usii baxahayey bay amaamudeen oo dhiseen. Nabigoo diyaargaroobahayo inuu baxa jihaad iyo halgan doonahay ayay masjid qotomiyeen. Markay qotonsheen ba waxay dhaheen, intay u yimaadeen nabiga rag usoo dir, Nabi Maxamedow, masjidkaan rabnaa inaad noogu tukato. Wadaad mustahbal oo dhagawaaweyn intaad noqoto weligaaba ha lagu minjaxaabiyo. Waa inaad kaartooyinka iyo dabinimada dabinaha ay qoolahayaan iyo shirqooladay dhigayaan iyo xadhkahii maleegahaya inaad iska ogaato.
Nabigu sal lla alay slam hadde waa rasuul la hogaaminhaye, ma uusan degdegin, markaana waxyi muusan hayn. Nabig wuxuu uhi innaa calaa safar, hadda socod iyo safar baan ku jiraa, geedi iyo nagaade kala caadhigasho rooni, safar baan ku taaganahay, markaan soo noqdo insha Allah, markaan safar ka soo noqdo insha Allahu salaadda haynoo noqoto. Nabigu waa tegey, waa asagii Tabuuka ku maqnaa muddo bil ah iyo dheeraadba ku maqnaa, ama 20 beriya ka badan. Nabigu markuu soo rujuucee soo noqday uu Madiine inuu soo galo ku dhow yahay ayaa aayaddu soo degtay. Nabigaa la qabtay, Nabi Maxamed ha istaagi, hadda ka horna inaad ka cudur daato waa ku saxnayd, khayr Allah ku siiyo, haddana ha u dhowaan. Waxay rabeen masjidka munaafiqiintu ay dhisteen inay dhahaan Nabi Maxamed baa noogu tukaday, masjiduu nabigu galo ku tukaday, ninkii muran ka sheegay hadda malagii baa galay, soo saa maa. Marka waa lagaa sixi, waa lagaa feermayn. Wadaadaha mar la shirin, UN baa loo keeni, gaalo cadcad baa loo keeni, kuwo madow baa loo keeni, axmaari Itoobiyaan baa loo soo ururin, shir baa la wada fadhiisan, qodobaa laga feermay, waa lagu xaday iyagoon ogeyn, hadhow bay nacnaclaynayaan. Baasha mar haddii lagugu xado ay ku marto, runta iska sheeg, waa ay martay dhe, laakiin wareega caddays iyo qaraf qaraf kaa socon mayso. Idan waxay doonayaan nabiga intay ku xadaan inay ka feermeeyaan rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi masjid ay u dhiseen muslimiinta inay ku qaybiyaan, ay ugu talagaleen inay danahooda ku qunsadaan, ay ugu talagaleen inay ku shiraan oo isku arkaan, oy muslimiinta ka minjaxaabiyaan oo mu'aamaraad iyo shirqoolla ku sameeyaan. Bay ummadda saysan xooga sheegin nabigaaba ku tukaday oo soo galo barakeeyey. Idan halis weeye. Idan khatarta iyo khaladka iyo surmaseegtada ninka wadaadka ka dhacdaa iyo caamada xataa hadhow way xujaysan. Sheekh bel baaba yidhi halis wey. Wadaadku marka waa inuu is ilaaliyo, nin taxadaraya oo masaa'ilka ka fiirsanaya, weliba khaasatan qadaayaadka masiiriga ah, aayatiinka mustaqbalka ummadda saamaynaya, kuwa iimaaniga, kuwa caqadiga, kuwa siyaasiga ah, waa inaad aad uga fiirsato. Xogow masaa'il talaaq oo kale iyo masaa'il miiraat iyo masaa'ilka noocaas haddii lagugu xado berri baad ka toobad keenayta, waa iska dhib yar tahay. Laakiin fatwa yar iyo xugum yaroo tuurtaa laga yaaba ummaddan in loo rogo, ummaddan in loo baabi'iyo ama diin badan lagu baaba'asho. Marka waa inaad aad loosu ilaaliyo. Nabiga waxaa lagu Nabi Maxamed warka soo gaabay, laa taqum fiihi, masjidka masjid diraar ah ha dhex istaagin. Ayib, lama dhihin ogo waa laa tusalli fiih, laa tusalli waxaa ka sii daran laa taqum fiihi baa ka daran, lianno habagelin weeye sideeduba. Waxaa laga yaabaa inaad haddii lagu yidhaha ku tukanin ay kuu fasaxan tahay inaad dhex gasho, ku danaysato, iska dhex seexato, berrina aad ka soo baxdo. Laakiin nabigu waxaa weeye habagelin basiisuba, yani qur-aanka balaaqadiisay ka mid tahay. Laa taqum, ha istaagin baa la fiihi fii masjidi diraar abadan, weligaaba, mustaqbalan wa xaadiran. Maxaa yeele Nabi Maxamedow lamasjidun usisa cala taqwa, masjid lagu asaasay alla kacabsi iyo alla dartii ayaa axaqu an taquuma fiih. Siiqatu tafdiilka meesha ku jirta laysa calaa baabiha, laysat calaa baabiha. Idan qur-aanku in badan buu isticmaalaa. Masjid lagu asaasay taqwa iyo alla kacabsi baa ku mudan inaad ku tukato oo dhex gasho, oo masjid Qubaa uu ka mid yahay iyo masjidka Nabi Maxamed ba. Labada nabiga marka la weydiiyey saxaabadu isku qabteen, masjidii haadaaba ku fasiray masjidka taqwada lagu asaasay. Culamadu waxay leeyihiin nabigu fardi min afraadi almasaajid alatii usisat cala taqwa buu tilmaamay, masjidu Qubana waa soo gelahaya. Haddii Qubo uu soo galay masaajidda lagu asaasay cala taqwa, masjidka Nabi Maxamedna waa min baabi alawlaa. Saasuu Xaafid Ibn Kathiir iyo keyrkii u jamcinaya. Fiihi rijaalu yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu almutahiriin. Idan waladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniina wa irsaada liman xaaraba allaha warasuulah. Idan kaasaa laga hadlahaya. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab marka wuxuu ku leeyahay, haddaad tiraahdo sheekhu waxaynu ka hadlaynay meel Ilaahay khayrkii wax loogu gowrici jiray, Ilaahay wax uguma gowrici jirta buu sheekhu soo yidhi. Goob iyo geed iyo qabri iyo xabaal alla khayrkii wax loogu gowrici jiray, Ilaahay dartii iyo si ikhlaasoo daacad ah neef kuma gowrici karta buu sheekhu soo yidhi. Aayaddanna waa daliishaday. Waa hawl khatara wey, waa qiyaas oo min axsan alqiyaasa. Weliba sheekh wuxuu ku leeyahay masjidkan yaa dhisay?
Waxaa dhisay munaafiqiin. Maxay u dhiseen? Dana khaldan oo khariban oo yacni maqaasid khabiisay kala ka dan lahaayeen. Kow, inay gaalnimadooda ku waxaystaan ayagoon la dareemaynin, inay muslimiinta ka mu'aamaradeeyaan oo minjaxaabiyaan, inay muslimiinta ku qaybiyaan. Qasadkaa xun bay u dhiseen. Masjidkii qasadkaa xumaa loo dhisay ee kharibnaa, Ilaahay in lagu caabudo si ikhlaasi Allah wuu diiday. U fiirso, in Nabi Maxamed oo muwaxid ah oo abulmuwaxidiin ah intuu galo Ilaahay ku caabudo waa loo diiday. Sidoo kale sheekh wuxuu ku leeyahay salaad baa nabiga loo diiday inuu ku tukado masjid liqaradin faasidin loo dhisay. Sidoo kale qabrigii iyo sanamkii iyo geedkii iyo xabaashii iyo weligii iyo qubaddii meesha ka dhisnayd ee Ilahay keyrkii lagu caabudi jiray, lagu dawaafi jiray, xoolaha loo gowrici jiray, dhiigga lagu daadan jiray, waa ka masjid diraar. Kan maxaa Ilaahay keyrkii baa lagu caabudaa masjid diraar, kanna Ilaahay keyrkii baa lagu caabudaa. Waa yahay, halkaas waa jaamic. Midda labaad, masjid diraar salaad baa lala aadahay Ilaahay dartii ah, kanna gowrac baa lala aadaa Ilaahay khayrkii ah. Aduguna ha la aadin weeye muslimow gowrac alla dartii ah. Sidii salaadii alla dartii ahayd nabiga loogu diiday fii masjid diraar, adiguna haddaad muslim tahay waxaa kaa reeban gowraca alla dartii ah ee khaaliska ah baan lagu ogolay inaad ku gowracdo meel Ilaahay khayrkii wax loogu gowraci jiray. Qiyaaska noocaa waa fahanteen bay la tahay, qiyaas aad u qiimo badan wey. Idan cibaado Ilaahay kuma samayn kartid weeye meel Ilaahay khayrkii lagu caabudo. Salaad Ilaahay kuma tukan kartid weeye masjid iyo beyt loogu talagalay fasaad iyo ummadda inuu qaybiyo. Sidoo kale gowracu waa cibaado. Gowracii Ilaahay dartii ay wanaagsanaa ee sharciga waafaqsanaa kuma gowrici kartid goob khaldan ama khariban oo la ogolay. Marka waa isku mid, isku baab wey. Idan xadiidkiina waa kana. Wa can Thaabit daxaak radia allahu tacaala canhu qaal: nadara rajulu, nin baa ku shardiyey oo ku nadaray an yanxara inuu gowraco ibilan geel bibuwaanata meesha loo yaqaano, waa kudumbuur ama haaraga gaaban oo meesha Yambuc loo yaqaano hadda ku yaalla wey, Sacuudiga mandiqada Yambuc la yidhaahdo. Ayib, korkeeda haaro kuskusuna ku yaallaa la odhan jiray, buwaanada la odhan jiray, halkaas wey. An yanxara inuu ku gowraco ibilan geel ku laayo bibuwaanata meesha loo yaqaan nin baa ku nadaray. Ninkii saxaabiga muslimka intuusan markaa hawsha fulinin ayuu nabiga weydiiyey, wuu iska maagay. Allow waxaad igu leedahay buu inaan intaasoo neefo geela ku gowracaa dalcaddaa heble la yidhaahdo. Waad iska maagtay, waa cabirkaa qabtay. Inuu cabirku uun qabtay waxaad ka garan doontaa nabigu markuu weydiiyo qaabku saxaabigu u jawaabi doono. Fasa'ala annabiya, nabiguu weydiiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: hal kaana fiiha buwaano ma ahaan jiray wathan sanam ku oli jiray min awthaan aljaahiliya yucbad? U fiirsad, nabigu waa la baarhaya, taxqiiq amni ah lagu samaynhaya, taxqiiq amni ah ayaa lagu samaynhaya. Hal kaana ma ahaan jira la yidhi fiiha fii buwaanata wathanun, walwathanu kulu maa yucbad min duuni illah, ama geed ha noqdo ama dhagax ha noqdo ama weli ha noqdo ama qabri ha noqdo, yacni shay kastoo alla sokadii la caabuday wathan baa loo yaqaanaa, oo min awthaani aljaahiliyati yucbadu la caabudahayo. Idan sanam meesha lagu weynayn jiray, meesha buwaano ah hadda kumaba yaallo, haddee waa la xooriyo, cagtaa la mariyo wey. Laakiin xilligii jaahiligii hore saxaabiyow meesha buwaana ah ma la weynayn jiray? Ma asnaam baa ku ooli jirtay? Ma Ilaahay khayrkii baa lagu caabudi jiray meesha ayada? Wuxuu ku maagay nabigu raadinhaya. Qaaluu waxay dhaheen saxaabadii kale hawsha ogeyd, ila su-aashu waa ballaaratay, saxaabiga keligii ma aha, rag badan ba wada yaqaan buwaana, waa la yaqaana waxay ahayd. Idan raggii kale dhegaystayaasha baa soo galay jawaabtii. Qaaluu laa, nabi Maxamedow, buwaana meel iska bannaan oo gabaadiir ah oo kudumbuur geelu daaqay iska ahayd, sanadna kuma oli jirin. Idan nabigu intaa kagama hadhin, wuxuu uhi waa yahay. Qaala rasuulku wuxuu uhi hal kaana, fahal kaana ma ahaan jiray fiiha fii buwaanata ciidun, ciid ma kulan ma ku lahaan jirtay markaa jaahiliga ahaydeen? Xilli meel aad kugu tagtaan ma ahayd?
Istunkii oo kale ma ahayd ciid istunka, soo garan maysaan? Horta ma la daaya mise way socotaa weli? Weli istunki ma jira? Meesha lagu dhammaayay maxaad ka sheegaysa? Hal kaana fiiha ciidun, ciid ma ahaan jirtay oo min acyaadihim, acyaad aljaahiliya? Alciidu waxaa weeyaan maa yacuudu way calayka min zamanin aw makaan. Ama alciidu haddaad doonayso waxaa weeyaan maa yacuudu aw yucaadu ilayh. Haddii zaman yahayna uu xilli yahay, waqti yahayna, waa shay soo la laabto. Jumcadu waa ciid, berri bay soo geli, usbuuca dambay soo geli, ka saddexaad bay soo geli, oo kusoo noqon. Ciidulfidriga, ciidul adxa waa taqaanaa, way kuu soo geli. Mawliidka way kuu soo geli. Leylatu xukunka waa taqaanaa, wuu kuu soo geli. Ciid wey. Muslim day ciid shanaad wey. Idan shayga soo noqnoqda ee xilliga ama zamanka ah, dadkuna ay weyneeyaan, wuxuun ay sameeyaan, wuxuu doonay ha ahaadee, ayaa ciid loo yaqaana min xaysu luga. Ama sharc, ciidda la ogol yahay waa taqaanaan ciid ulusbuuc iyo laba ciidood. Ayib, nabig wuxuu waayahay makaanka ciidka noqonaya waa maxay? Meesha la taga ee lagu noqnoqdo, muslimiinta ku noqnoqdaan ama dadku ay tagaan waa ciid. Sidaa darteed nabigu wuxuu yiri sal ly slam: "Allahuma laa tajcal qabrii ciida." Ilaahu qabrigayga ha ka dhigin meel lagu soo noqnoqdo, ummaddu ay ku kulanto oo lagu dabaaldego. Rag baa markay xajin hayaan qabriga Nabi Maxamed bese u qasta. Inuu saaxiibanahay baa intuu xajiyay waa dhoweyd, wuxuu iga sheekeeyey duqay Soomaaliyeed baa soo xajiyey. Markay Kacbada ku dawaafeen buu mid ka mid intuu waxa ui: "Waa alle mahadii haddaan maanta qabriga nabiga taaganahay," buuri. Kacbaduu moodahaya nabigu inuu ku xabaalan yahay, liannahu xataa ka keenaysa qasadkiisa u badanba xajkan dhanba wuxuu u soo aaday, tigidku u soo goostay, $5,000 u bixiyeyba waxay ahayd qabriga nabiga. Markuu dawaafka dhammaystay uu sacyigii soo dhameeyey, xoogo uu neef tuuray iyo wuxuu uhi: "Waa alle mahadii maanta haddaan qabriga nabiga taaganahay," buuri. In aad loogu kalsoon yahay baa hawsha iisoo tabiyey, waa wax jira wey. Idan nabig wuxuu leeyahay haddaan sanam ka ooli jirin qolyihii jaahiliyada ee mushrikiinta carbeed goobay iskugu yimaadaan oy ku soo noqnoqdaan ma ahaan jirtay? U fiirso hadda. Idan biyolow muxuu ahaa? Biyoley maxay ahayd? Biyolow iyo biyoley waa isku mid oone, waxba inaad fahanteen baa igu filan. Waxa weeyaan ciid bay ahayd, xilli ay soo noqotona way lahayd, iyadoo xilligu dhintay Uweys baa lagu beegi jiray, waana la tegi jiray. Mawliidku waa ciid. Maxaa kale? Maalinta caafimaadka waa ciid, maalinta xorriyadda waa ciid, maalinka muxuu ahaayey la dagaalanka cudurrada waa ciid, maalinta dumarka waa ciid. Maxaa kaloo jira? Maalinta shaqaalaha, maalinta shaqaalaha waa ciid. Iska ilaaliya muslimiinay, waddankan aad joogtaan weliba khatar weeye. Galbeed iyo Yurub markaad joogtaan howlaha iska ilaaliya. Christmasku waa ciid kaba weyn ciidahoo dhan baad aragteen wax la sameeyo. Maalmaha Christmaska dad badan baa ku gaalooba, ha la iska ilaaliyo, halis wey. Idan wixii iska ogaada. Nabigu marka wuxuu baadhahayaa, waa la tijaabinhayaa, dhiiggaa laga baadhaya saxaabiga, waxaa laga baadhahayaa in wasiila min wasaa'il shirki inaba meesha ay ka soo dhowdahay. Idan miisaan baa la saaray saxaabiga, oo aragta ma xilligii jaahiligii ayaa meeshan sanam idinku ooli jiray oo saasaad u danaynaysaa, misane xilligii jaahiligii goobaad kugu timaadaan oo la barakaysto ama la aado ama lagu kulmay ahayd? Hawshii buu nabigu ka hadlay. Qaaluu waxay dhaheen saxaabadu waa yaqaaneen laa. Idan fahal kaana fiiha ciidun min acyaadihim, ciid makaanina waa macquul inuu nabigu u jeedo, ciid zamaanina labadu waa macquul, yaxtamil. Qaaluu laa. Nabigu markuu intaba ka baadhay oy u muuqatay saxaabigu inuu iska maagay uun, alla dartiina ay ka tahay, meeshana ama ummadda u badnayd ama dad badan buu ka helayo hilibka cuna ama masaakiin baa deganaa. Almuhim, nabigu marka wuxuu yihi haddaysa saa ahayn, fa awfi binadrika, nadarkaada oofi, fainahu laa wafaa'a linadrin fi macsiyati illah. Weliba nabigu wuxuu sii daba dhigay inaan la ogolayn marba haddii rabbi lagu caasinayo, rabbina wuxuusan ogolayn Inaan nadar iyo sharad aan lagu geli karin. Awfi binadrika, nadarkaada oofi, maxaa yeelay liannahu salima min ashirki, shirki baad ka nabad gashay. Ayib, fa ina warya shan laa wafaa, oofin ma jirto, lama oofin karo linadrin sharad fii macsiyati illah, ilahay lagu caasiyo, ilahay macsiyadiisa sharad laguma geli karo. Walaa fii maana nadar la oofin mahayo laa yamliku bnu aadama, ibni aadam uusan hanan karin. Waxaadan haynin sharad kuma geli kartid, waxaad adugu lahayn, xoolo ammaanada hayse. Waxaad tii Ilaahay haddaad maanta hawshaa ii sakhirto, waxaa sharad iga ah oo nadar ku galay inaan 100,000 bixiyaa. 100,000 ammaano adu ma lihid, ma asixin nadarkaas, ma guntamin, adaa iska nacnacleeyey. Ayib, waxaadan awoodin sidoo kale waxaad tiri qadaran baad u awoodin, midkaana sharcan baad u awoodin hore. Waxaad tiri Ilaahu maanta haddaad ruuxa muslimka iga xanuunsan ii caafido, Rabbiyo waxaad ugu leedahay inaan dulaa tiro cirka maro oon biiba sida shimbirihii. Waxba kama jiraan, laanna maba awoodidba. Allaahuma in garbaaba lagugu rakibo oo hadda hawlo kale la sameeyo sidii gaaladii, waa masale kale, laakiin adoo bini aadam inaad ka biibtahay ma kaa socon mayso. Ayib, idan waxaadan awoodi karin sharcan aw qadaran wa qadaa'an nadar kuma geli kartid. Rawaahu Abu Daawuud wa isnaaduhu calaa shardihima, ay shardi Albukhaari wa Muslim. Aslu xadiisna fi saxiixayn buu ku jiraa, shaahid buuna leeyahay min xadiidi Camr bnu Shacayb can abi can jaddi, sidoo macnahan oo kale tilmaamaya. Abu Daawuud baa soo saaray min ariiqi Albayhaqi fi sunan, wa shaahid thalith buu leeyahay min xadiidi Maymuna binti Kurdum ibnu Sufyaan cinda ibni Sacad wa Axmed wa Abi Daawuud wa Ibni Maaja, asna mukhtasara. Xadiidku waa xadiis saxiixa wey, waa saxiix 100% xadiidkan, waana baabku sheekhu ka hadlay ayuu si toosa ugu fadhiisanaya. Aayadda hore min baabi alqiyaas bay ahayd oo daliil caam ah ama khaas ahayoo masale khuseeyey buu sheekhu uga qiyaas qaatay. Ama xadiidkan asagu waa daliil khaas oo baabka khuseeye wey. Nabigu wuxuu u diiday ninkii muslimkaa nadarkii alla dartii u galay inuu ku gowraco meel hadda ka hor la xurmayn jiray ama lagu kulmi jiro ciid ahayd ama sanam iyo watan la weynayo uu yaallo. Idan xadiidkan qaacidaad ka qaadano, mushaarakatu alkufaar fi lmakaani aladii yataqarabuuna fiihi ligayr illaah, waxaa weeyaan inaadan ku gowraci karin walow kaana daahiran, lama ogolo. Makaanka ay Ilaahay khayrka ugu dhowaadaan inaad adugu Ilaahay ugu dhowaan karin adoo saxiixa, camalkuba daahir ha noqdee ama muwaafaqaduba daahir ha noqotee baa laga qaadanaya. Ayib, ishkaal baa marka imanaya. Ishkaalku wuxuu ka imanayaa, waxaynu soo taqriirinay meel Ilaahay khayrkii lagu caabudo inaad adaga muslimka ah aadan ku cibaadaysan karin Ilaahay dartii. Ishkaalka ku iman waxaa weeye, culamo Allah oo loo baahan inaad jawaab u heshaan, Cumar ibnu Khataab iyo taabic saxaabo fara badan ayaa waxaa sugan inay kaniisad ku tukadeen. Kaniisad fi Saxiix Albukhaari, xadiidka Ibn Cabaas iyo Cumar waa garanaysaan, kutub almasaaniid, kutub sunan waa la helaya. Idan qaacidada ahayd meel Ilaahay khayrkii lagu caabudo adoo Alla caabudahayoon shariig yeelaynin, goobtii ayada ahayd inaad cibaadada saxa la aado lama ogolo. Qaacidadaas maxaad ka leedihiin wadaadda Allow ka leedihiin saxaabadii ku tukatay kaniisadda? Yaa jawaab u haya? Ma soo socoteenba? Shay Xirsi wuxuu yihi annagaaba su'aalku weydiin rabnay, soo soconnayba. Waa iska kaa gaadhay haddi intaadan ii keenin baan iska kaa gaadhay. Haye Sheekh Axmed, raggaadaa u xoog badan, bal isku day hadda. Baarak Allah fiik. Ishkaalku ma dhib badno, ishkaalku ma dhib badno, waa ishkaal iska dhib yar weeye. Culimmadu waxay leeyihiin markay masalada ka jawaabahayaan, waxay leeyihiin waxa la diidan yahay een lagu ogoleen waxaa weeye meesha Ilaahay khayrkii lagu caabudahayo inaad adigu cibaado kula timaaddo suuradoodii waafaqsan u eg wax iyagu meesha ku samayn hayeen, cibaado suuratan wa madharan u eg inaad samaysaa la diidan yahay. Laakiin haddaad cibaado ku samayso meesha iyagu ku samayn jireen madhar ahaan iyo suura ahaan iyo muuqaalka khilaafsani dhib ma laha. Warka waa inaad fahantaan, muhiim jiddan wey. Ha aan ka dego. Waxaa weeye Nebi Maxamed salawaat ullahi wasalaamu calayhi waxaa loo diiday inuu masjidu diraar ku tukado.
Munaafiqiintu masjid diraar maxay ku samayn jireen? Salaad. Nabiguna muxuu ku samayn? Salaad. Muuqaalka kore soo somaako salaad iyo salaad weeye. Waxaa kaliya kala geynaya waxaa weeye niyada iyo qasadkun baa kala geynaya. Qasadka iyo niyaduna waa shay qarsoon oon la ogaan karin. Maadaama marka nabigu iyo muslimiintu saxan masjidka diraar waxay ku samaynaya ay salaad tahay muuqaal ahaan waafaqsan tii munaafiqiinta, waa la diiday. Sidoo kale meesha Ilaahay khayrkii wax loogu gowraco saxaabigu waa loo diiday. Mushrikiintu neefka intay qabtaan bay gowracaan, bir bay qaadaan, saad u gowracay u gowracaan, dhiiggo saad u daadsa isku neef baad gowracaysaan. Xoolo nool oo nafta laga goynhayo, muuqaalka hore u muuqata Ilahay in loo gowracayo waa isku mid. Muslimkuna asna sidoo kale u gowrici. Dabxigay samaynayeen mid lamidaad samaynaysaa, waa neef iyo neef, bir iyo bir weeye, xawlmeydkaa la goyn, dhiiggaa qulquli, maca salaama. Idan suuratu dabxihim iyo daahirkoodii iyo kado waa iswaafaqsan yihiin. Waxaad ku kala tegaysaan masaa'il qarsoon oo qasad iyo niyo ah baad ku kala tegaysaan. Markaa mamnuuc weeye, taa lama ogol. Ta maxaa soo hadhay? Marka aad meel Ilaahay khayrkii lagu caabudo aad ku samayso cibaado khilaafsan toodii, ka duwan madharan wa suuratan wa maqsadan. Kaniisadoo kale marka saxaabadu waxay ugu tukadeen yuhuud intay dhalada baraasa iyo saa tirahda waa taqaanaan yuhuud wakaa salaadeedii, kiristanna waa taqaanaan salaadooda, haddee idinkaaba iyaga qaanoo u dhex jooga. Laakiin ruux muslima intuu kaniisad dhex istaaga tukanaya shan rag, afar ragcadood, saddex ragcadood, laba ragcadood ma yaqaanaan. Waa la ogaanayaa ninkan tukanaya inuu muslim yahay, duruufna ay u keentay meeluu ku tukaday ama baraf dhacahayo ama meel kale uu istaago uu waayey ama uu ka cabsaday bannaanka hadduu ku tukado in baabuur la mariyaba. Qolyo doqomoo salaad baa arki karin oo xanaaqsan baa iska jira oo naftaba kugu keeni, dan iyo xaajaa keentay. Idan suurada cibaadada aad waad la imaanayso fil kaniisa oo salaada ah iyo kuwoodii waa kala duwan yihiin tamaaman bitamaam. Idan ruux muslimana kugu kalsoomi mahayo, mid kiristanana kugu kalsoomi mahayo, yahuuduna kugu kalsoomi mahayo. Abbaaro hore lagu arkaba inaad muslimta la ogaanaya, lianna hawshan waa hawsha muslimka ee khaaska ahayd wey. Hada huwa alfaariq bayna almasalatayn. Warkaa waa fahanteen bay la tahay. Ishkaalkaa marka taas bay culimadu kaga jawaabaan, war saxiixa wey, war saxiixa wey. Fiihi masaa'il, masalooyin baa ku jira. Aluulaa, ta koobaad waxaa weeye tafsiiru qowlihi tacaala laa taqum fiihi abadan. Tafsiirkiisa waa garatay, waana qiyaas baa ku jira min axsan alqiyaas, oo dabxigii ligayr illaahi meesha lagu samayn jiray dabxi lilaahi in lagu sameeyaa la diiday, sida salaadii lilaahiga ahayd loo diiday in lagu tukado meel ilaahay hayrkii loogu tukan jiray. Idan qiyaas fiican baa ku jira. Athaaniya, masalada labaad, ana almacsiyata, macsiyadu qad tu'ahiru, inay raadayso, saamaysaa laga yaaba, fi lardi, dhulka saamayso. Idan dhulka Ilahay waa kuu sinaa, laakiin buwaano ama khayrkeed markii Ilahay khayrkii lagu caabudi jiray mamnuuc baa waa loo diiday, xukun bay qaadatay. Masjid diraar intaan meesha laga dhisin dhul bannaan oo ummadda ay ku tukan karta uu iska ahaa, laakiin bacda maa la goobay oo la dhisay, munaafiqiin dhiseen, mamnuuc. Idan macsiyadu axkaam khaasay keenaysaa oo dhulka ka bedelaysaa, dadka iska badaa, bal waxay raadaynoo saamayn macsiyado dhulkii bay taabanaysa. Makaankii iyo goobtii iyo buqcadii Ilaahay khayrkii loogu gowrici jiray ruux muslima alla dartii wax kuma gowrici karo. Beydkii loo dhisay Ilaahay diintiisa in lagu fasaadiyo, muslimiinta lagu baabi'iyo, munaafiqnimo iyo daro loo dhisay, cibaadada saxiixa lagulama iman karo. Ibn Abi Caasim Ashaybaani baa waxaa la weydiiyey masjid ay niman suufiya dhisteen baa la weydiiyey, suufiyo digrisa. Masjidka waxay u dhiseen inay salaadahan ku tukadaan, habeenkana ku digriyaan, bunka ku jabiyaan. Wuxuu uhi waa in la dumiye, masjid ma aha, masjid diraar weeye buuri. Waa qarniga saddexaad, quruni salaf. Wuxuu ihi maxaa yeelay bidacda ay ku samayn hayaan iyo baktiga ku abo yaa ka daran buu cibaadada kale Ilahay ugu qabanayaan. Waalxukmu lilghaalibi, kitaabkiisa Alqusaas aw Alqasaas walmudakiruun buu ku sheegay.
Ninka loo yaqaan Ibn Abi Caasim, waana kitaab matbuuca wey, risaala matbuuca wey, aad qiimo badan. Idan macsiyadu waxay saamayn oo raadaynaya dhulka, xataa waxbay ka samaynaysa. Ayib, bilaadda ay gaaladu haystaan waxaan leenahay daaru kufrin, bilaadda ay muslimiintu joogaan waxaan leenahay daaru islaamin. Idan wakadalika aacatu, daacada iyo cibaadada saxiixana tu'athir fi lardi, dhulkay saamayn. Idan goobaha dhulka yaa u khayr badan? Nabigu wuxuu yiri sal ly slam, waxaa u khayr badan masaajiduha. Yaa u shar badan? Suuqeeda. Suuq muxuu eeday? Been iyo dhaar beena iyo khayaano iyo khishi iyo ismanjaxaabin iyo tugnimo oo dhan baa suuq ka socota. Fadaroo dhan in wanaagsanna waa laga helaa, sharka u badan laakiin iyo khayaanada iyo beenta u badan iyo balaayada iyo isdabamarinta. Idan marka daacadu dhulkii lagu sameeyey way saamaynaysaa. Wadaadihii hore Soomaaliyeed way yaqaaneen in dembigu dhulka saamaynayo. Markii saar meer lagu tumo ama mingis iyo walasaqiyo wereerey lagu ciyaaro iyo shirib ama dhaanto lagu jabiyo, markay ka dareeraan wadaaddu intay yimaadaan bay dhulka yaasiimi jireen. Markay ardaaladu ka qulqulaan meesha laga tago, dhulkii bay qur-aan saari jireen. Ma xusuusataan mise anagunba aragnay? Sheekh Xirsi waa hay, waa howlo galbeed ka jira, war dhammaaday wey. Qur-aan bay saa waxay leeyihin dhulkii lagu dambaabay wuu dhintay, waa in la nooleeyo. Waagii dambe waxay keeneen in dikri lagu qaado meesha oo lagu dikriyo, lagu xadareeyo. Almuhim wax taray lahay, laakiin waxaa ka fiican ayaga dhaantaynhaya maa la kala qabto marka hore. Maxaa qur-aan dhulka dhinta loo qur-aan saarhaya? Kuwan bardoodamhaya maa laga shaqeeyo, u loola baxo oo la kala tuuro, la taqriya munkarka wax laga qabto. Yacan dacfiga meel ka gaadhay marka wax kala ma qaban kara, gabdhahan lama hadli karo, ninkan doobinhaya juuq uma dhihi karo marka dhulku ku wareegeysanhaya. الثالثة رد المسألة المشكلة إلى المسألة البينة ليزول الإشكال. رد المسألة المشكلة، مسألة أدق ee qarsoon in la fahmi karin oo loo noqo loo celiyo ila almas'alati albayina, masalada cad loo celiyo. Maxaa loogu celin? Liyazuula, su u zuulo, u baaba'o, meesha uga baxo alishkaalu, faham daradii iyo faham la'aantii kaa gashay masalada iyo madowgii kaa galay inuu ka meesha ka baxo. Waa iska caddahay middan ayada, maxaa yeelay masalada mushkilada ah waa in nabigu uu diiday. Masalada mushkilada waxaa weyan ujeeda inuu saxaabigu meel maagay, waa mushkil. Saxaabigu wuxuu ilahay waxaa nida ku galay inaan buwaan wax ku gowraco. War buwaana maxay eed? Meesha buwaan la yidhahda maxaad ka doontay? Waa masala mushkila oo ujeeddadii iyo dantii uu ka lahaa saxaabigu nooma caddo, mugdi baa nagaga jira. Idan markii la caddeeyey ee nabigu istifsaal sameeyey, waxaa caddaatay inuusan ishkaal gale iyo muran kale uusan ka lahayn iyo khayaano kale iyo dabdarro kale uu afkiisa un ku soo dhacday, shirkina uusan ka jirin, wasanna uusan ka jirin. Idan marka masalada mushkilada ah waxaad u celinaysaa masala albayina. Bayinkuna waa maxay? Istifsaal samee. Waa mushkil inuu ruuxu meel iska maago, iska go'aansado inuu ku cibaadaysto. Idan waxaan leenahay maxaad u maagtay? Istifsaal markaad samayso warkiiba caddaanaya, ishkaalka waa baxaaya. Ruuxu dantuu ka lahaa baa kuu cadaan, ama waa naqdin ama waa taageeri. Hadduu dan wanaagsan ka lahaa waad fasaxaysa, hadduu sharcigu fasaxa wey. Hadduu dan xun ka lahaana waad qabanaysaa. Ishkaalku marka saasuu ku baxaaya. Idan marka waxaa weeyaan masale la odhan jiray raddu lmujmali ila almubayan. Aayadda mujmalada ah ama xadiidka mujmalka ama mutashaabiha ah waa in lagu fasiro xadiidka mubayanka ah ama mufasarka cad ama aayadda cad ee muxkamada ah. Alraabica istifsaalu lmufti. Ninka muftiga jawaabaya waa inuu su'aal weydiiyo oo faahfaahin ka dalbo ninka saa'ilka ah, mustaftiga ah, ida xtaajaha, markuu u baahdo, ilaa dalika, arrinka asaga ah. Wadaadku haddii su'aashii la weydiiyo uu fahmi waayo ama wax mugdi ka galo, waa inuu faahfaahi, maxaad oga jeedaa, ujeeddada garanaya faahfaahi baa lagaa rabaa. Haddii laakiin ay kuu caddo waxba aad oga baahnayn, ka soco, ka soco. Alkhaamisa, nabigu maxaa yeelay ishkaal buu su-aashii uu weydiiyey nabiga, Nabi Maxamed waxaan ku nadaray inaan bubuwaana geel ku gowraco, mas'ala mushkila wey. Nabigu istafsala, wuxuu yihi caddee, faahfaahi inaad xoolo gowracda gadana, laakiin ujeeddada caddee. Muxuu Nabi Maxamed wathan ma jiray? Maya. Ciid ma ahaan jirtay? Maya. Socaa la yidhi. Alkhaamisa ana takhsiisa albuqcati, goob in lagu gooni yeelo, binadri, nadar lagu gooni yeelo, laa ba'sa bi, inuusan dhib ku jirin baa laga qadanaya, idaa goortii khala uu ka khaali noqdo min almawaanici. Sheekhu binadri ba koogi war fiican wey.
Inaad goob dhulka ka mid ah salaad ku khaas yeesho lagama ogolo. Inaad tira maya, anu waxaan kusoo cibaadaysan geedka hebel hoostiisa maaganhay sidiisuba, ama Tuuru Sinaa baan kusoo cibaadaysan, mamnuuc. Laakiin masjidka Nabowiga iyo Masjid Alxaraam iyo Baytulmaqdis kaa yeel kaa ogolaan. Laakiin nadarku haddaad buyuudda Ilaahay oo wanaagsan aad la aadayna laguu diidi maayo, haddaad magaalo muslimiintu la aadan laguu diidi maayo, haddaad goob cidlo ah oon sanam iyo ciid iyo bakti midna ahayn aad la aadan laguu diidi maayo. Xadiidka bawaana caddaynhay. Muhiimaddu waa inaad Ilahay dartii u gowracdo biariiqa sharciya, maanic kale iyo wasiilo kaleo min wasaa'il shirkina meesha aan ku jirin. Ayib, idan xoolaha la kaxayn jiray ee nadarka ahaa ee loo geyn jiray maxay ahayday qubuurta, maxaad ka leedihiin? Haddii ay sadaqa lilaahi aad tahay, dar Ilaahay ka tahay, guryahay ku gowrici lahaayeen, guryahay ku gowrici lahaayeen. Laakiin waa la kaxayn, waa la sii waday 2 maalmood, 3 maalmood baa adhiga lasii shubi, si loo wado loo wado, qabrigii baa la geynaya. Muhiimaddu marka qabriga weeye, waa wathan. Hadday sadaqo dar Ilaahay ay tahay, caruurta iyo haweenka iyo masaakiinta iyo inta tabaalaysan magaalo dhooban baa la siin lahaa. Warku war iska cad wey. Sheekhu taasoo kuu sheegay. Asaadisa almancu minhu, in nadarka in lagu diido oo lagaa manciyo, ida kaana fiihi fi lbuqcati aw fi lmakaani wathanu min awthaani aljaahiliya walow bacda zawaalihi, walow bacda zawaali alwathan. Wathanku xataa meesha laga baaba'shay oon ka oolin oo masjid ka dhisan yahay haddaad la soo aaddo, waxaan leenahay maya, waxaad daba taagan tahay shirkigii hore, waad daba taagan tahay. Waa shardi inuusan meesha hadda ka hor ahaan jirin wathan min awthaani aljaahiliya walaa ciid min acyaadihim. Asaabica, ila nabigu hal kaana fiiha buuri, fahal kaana fiihi, fahal kaana fiiha, waa inaga soo mar labada ismisaalba. Asaabica almancu minhu, nadarka in lasu diido in lagu gowraco, ida kaana fiihi ciidu min acyaadihim, fiihi fi lbuqca aw fi lmakaan, hadday hadda ka hor ku kulmi jireen zamanan aw makaanan in lasu diido. Ayib, walow bacda zawaalihi, walow bacda zawaali ciid, ciiddiiba ha zuusho oo hadda yaan laiskugu iman, laakiin haddayba hawshaa jiri jirtay tii un baa daba joogtaa baan leenahay, waa lagaa mamnuucahaya. Shirkiga meeluhu ka soo boodi o dhan waa in la cufo oo la jufaa la doonaya la xidho. Athaamina annahu laa yajuusu, ma bannaano, alwafaau in la oofiyo bimaa nadara fii tilka albuqcati, goobta ayada ah ama ciid jaahili ahaan jirtay ama ahaan jirtay wathan min awthaanim ku ooli jiray ama ka dhowaa. Shardi ma aha nafsu lmakaan. Sheekh Cabdiwahab raxmatullah waxaa ka mid a yani fiqigiisa wuxuu ku soo yidhi, ma ujeedaa, wuxuu ku soo yidhi laa yudbaxu lilaahi bimakaan, bimakaan baa lmujaawara, xataa meeshaan meel u dhow kuma gowrici kartid. Bimakaani ay fii nafsi almakaan wa bimujaawaratihi wa nafsa shay wa bijiwaarihi wa nafsa shay, dariskiisa iyo meel midnaba ma soo aadi kartid. Waa inaadan u soo dhowaanin weeye ood ka fogaato, bannaanka aad ka marto. Annahu laa yajuuzu alwafaau in la oofiye ma bannaano bimaa shaygii uu oofiye nadara uu ku nadaray inuu ku gowraco fii tilka albuqcati, goobta ayada ah, liannahu maxaa yeelay waa nadru macsiyatin wey, nadar Ilaahay lagu caasinhayo weeye. Ilaahay wax lagu caasinaya in la oofiye lama ogolo. Nadarku waa laba qaybood, nadar mutlaqa iyo nadar muqayada loo qaybiya. Nadarka mutlaqa ah waxaa tihi Ilaahay waxaad igu leedahay oo nadar kugu galay inaan kuu tukado 10 salaadood, waxaad ku xidha ma jiraan. Ma odhan Ilahu haddaad i caafido waxaasan samaynaya khayrkaas, haddaad soo celiso walaalkayga aan ka warya wacaal midna aan laga hayn, haddaad meelun igu sheegto ama warkiisa aan intaas igu leedahay, wax muqaabil ah iyo wax sharada kuu xidhan ma jiraane, adu unbaa dhaartayba ama sharad baad gashay. Waxaad Ilaah waxaad igu leedahay caawa wixii ka bilowda inaan habeen kasta aan intaas salaado tukado ama hawsha aan sameeyo. Idan waa nadar mutlaqa, adaa doonay, shardi kuma xidhno, muqaabil ma laha. Wacalaykum assalam waraxmat ullah barakaatu. Idan mar hadday saa tahay, inaad oofiso waa cibaado, in la galana waa cibaado midka asaga ah. Amaa nadarka muqayadka ah ee shardiga wata, inamaa yustakhraju bihi min albakhiil, nabigu uu yidhi kaa waa karaaho in marka horeba la galo. Waxaa tihi Ilaahayow haddaad i caafido waxaan gowracayaa 20 neef oo geelan muslimiinta ka dharjinhaya.
Intaasoo xoolaan sadaqaysanhaya. Waad sugi marka jiif cabay baad ku jirtaa, marka lagu caafiyo unbaad xoolaha bixin. Haddii lagu caafin waayo gubataa wey, soo maa? Nadarka noocaasa nadar muqayad ah weeye, kaa asaga ah waa karaaho marka horeba in la galo, maxaa yeelay mucaawada iyo muqaabala ku jirta. Sida adoo ka dhigayba rabbi inuusan ku caafin inaad wax bixisaba mooyeene, hawsha ayadaa suu dhanni billaah baa ku jira. Marka waa karaaho iyo waa xaaraan iyo waa mubax baa lasku haystaa, intaasoo qol baa ku jirta. Midka asaga karaahada ah ee nabigu in badan ka hadlay ummadda uu yidhi iskaba daayaba haddaad gasho oo nadarka rabbi uu kuu oofiyo, hooyada rabbi kuu caafiyo ama adigaba lagu caafiyo, inaad oofisaa lagaa rabaa, inaad oofiso ayaa lagaa rabaa. Idan nadarka muqayadka ah wuxuu cibaado ka yahay fi lwafaa, fi lwafaa in la oofiyo. Nadarka laakiin mutlaqa ah gelitaankiisuna waa cibaado, inkastoo takliif uu ku jiro aduu aad saarayso, oofintiisuna waa cibaado. Tafsiilkaasaa ku jira, marka in la kala qado waa shay muhim jiddan ah weeye. Attaasica, masalada sagaalaad, alxadaru in laga digtoonaadaa ku jirta min mushaabahati almushrikiin, gaalada shabihidooda la shabaho, fii acyaadihim, ciidahooda iyo dabaaldegooda iyo damaashaadkooda lagu shabaho, waa inaad ka fogaato. Fahal kaana fiiha ciidun min acyaadihim walow lam yaqsiduu, ruuxa muslimka yuusan u qasdinba inuu shabaho iyaga, adoon u qasdinba oon doonayn inaad gaalo isku shabahdo, yaad ka fogaan ood ka cararaysaa ood ka digtoonaanaysaa, xataa inaad adoon u qasdinba aad waafaqdo, leannu ruuxa muslimka wuxuu kuu arkay inaad gaalka isku ekeysanayso. Idan waa halis, marka kaba fogowba ooma qasdin anugu waa iga tahay, maya xaraga iga tahay, waa xaragada hawlihii wey. Ayib, marka waa in laga dhaqamadooda xunxun waa in laga fogaado. Dhaqamadooda xunxun waxaa ka mid ah in qadaadka la xirto oo timaha inta iyagoo bukale lagu daayo intana la xiro. Waa caadaad jaahiliya wey, waa ficil majuus, majuustaa taqaanay, ayagaa lagu yaqaanay caan ku ah. Timahoo dhan intii la xiro in yaroo aad moodo inay tahay kaabad yar in lagu soo reefooda korkeeda baad ku arkaysaa, musiibana haysata. Ayib, kuwaa bari jabka sirwaa ka xidhanaya, bari jabka meeshaa faysha hoose ay barada ku dhammaato buu kaga xidhan yahay, markaasuu sidii wiil gudan buu warwarsan haya, saasuu u warwarsan maanta o dhan. Musiibo wey, wixii waa in layska ogaado oo la iska ilaaliyo. Isagoo tashabuha asalkee takalluf ku jiro uu xaaraan yahay oon la ogolayn, marna kufri iyo gaalnimo uu keenayo, ayaa haddana laguu diidan yahay xataa inaad shabado u ekaato adoon xataa doonin u qasdin inaad shabahdo. Alcaashira, laa nadra fii macsiyatin, nadar guntamayaay ama la oofin ma jiro ilaahay macsiyadiisa lagu oofinayo, yacni waa mamnuuc. Man nadara an yutiica allaha falyutichu, waman nadara an yacsiya allaha falaa yacsih, xadiidkii fi saxiix mid garanaysaan wey. Alxaadiyatu cashara, laa nadra, nadar ma guntamayo ama in la oofiye ma bannaano libni aadama fii maa laa yamlik, wuxuusan hanan karin, waxaadan gacan ku haynin oodan awoodi karin sharcan aw qadaa'an wa qadaran, inaad gashaay laguma ogolo, waa xaaraan bay kaa tahay. Baabun min ashirki annadru ligayr illah. Hadda waxaynu soo marray aldabxu lilaahi fii makaanin yudbaxu fiihi ligayr illah. Haddana kan waxaa weeye nadarku wey. Nadarkuna waxaa weeyaan waa shirki akbara ligayr illah haddii loo galo. Haddii lilaahi loo galna waa daaco, aniga hadda wax ka tilmaamayn, haddaynu galaynaa. Sheekh wuxuu ku uhi min ashirki, shirkiga waxaa ka mid ah alakbari, shirkiga weyn wey, annadru in loo shardiyo oo loo nadro ligayr illaahi, ilaahay hayrkii. Nadarku asalkiisu waa in ruuxa muslimka ah uu isku laasimiyo shay aan sharciyan ku waajibin, asagu uu iltizaamo. Hunaaka waajiban bisharci wa waajiban binadri bay culimadu yidhahdaan. Waxaana xoog badan xataa xagga tanfiidka ku xoog badan alwaajibu binadr, alwaajib binadr baa ku xoog badan. Saa darteed bacdu ahlicilm waxay leeyihin xadidka Ibn Cabaas iyo kheyrkii markay arkeen soonka qadahe lagugu leeyaad ku dhimatay, marka lagaa gudahaye ahalkaadiyo walaalkaa ay kaa dandhabahayaan, ama way kaa soo soomi calaa khilaafin, ama raashiin bay bixin. Laakiin soon nadar ah haddii asagoo lagu le aad dhimato waa lagaa soomi. Bal Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas iyo bacdu taabiciin waxay leeyihin xataa salaad nadar lagugu lahaa haddaad ka dhimato waa lagaa tukan karaa. Yacni meelaan niyaabo aysan geli karin alwaajibaat bisharci marka la eego ayaa nadarku niyaabu gelaya, waa laska wakiil noqon karaa markaad oofin weydo.
Idan nadarku waa shay khatara, maadaama uu yahay xukun cusub oo adu ay saarayso ood isku waajibinayso, iska badaa takaaliifta. Kuwii Rabbi ku saaray ee madaxa bannaaba yaaba dhaqaajin leedahay, kuwu cusub ha qaadin. Doqontii xaabada intay gurtay oo qaadi weyday in kale ku darta ha noqon. Idan sheekhu tiibu hadda ka hadlayaa marka labadaa qaybood u qaybsan, nadara mutlaqa iyo mid muqayad ah. Wa qowl llahi tacaala, waa inaga qaacida soo mara, qaacida fi baabi tawxiid, tawxiid alcibaada markaynu marayno iyo tawxiid aluluhiya markaynu marayno, waxaa shardi ahaa qaacida muhiim ah. Waxaynu qaacida muhiimka waxay ahayd baan u jeedaa, kulu maa habata annahu cibaadatun fasarfuhu lilahi tawxiidun wa ikhlaas, wa sarfuhu ligayri illahi shirkun wa kufrun. Weligaa iska fiirso, mar haddii nadar uu cibaado noqdo, Ilaahay in loo bixiyo asaga dartii loo nadaro, wuxuu ogol yahay lagu sameeyo, sharadkan asaga laga galo, cibaado wey. Ama oofintiisa cibaada ama awalkiisa cibaada ah, calaa khilaafi masala waa garanaysaa. Shayga marka cibaadada ay nadarka ahaa, haddii owliyo iyo ahlu qaabuur iyo maxaanku dhahdaayay adrixo iyo qubuur loo galo, muxuu noqon hayaa? Shirki akbaro wey. Maxaa yeelay kulu maa habata annahu cibaadatun fasarfuhu lilahi tawxiidun wa ikhlaas, wa sarfuhu ligayr illaahi ayan kaana shirkun wa kufr. Qaacida labaad, shaygu inuu cibaado yahay maxaynu ku ogaanaynaa? Baaraka Allah fiik. Shaygu inuu cibaado yahay waxaynu ku ogaanaynaa biqawaacid, bimasaa'il, minha in lagu amray. Hadduuba soo arooro in lagu amray, shayga lagu amray cibaado wey inaad la timaado. Waxaa yimid nahyi lagaa reebahayo, inaad ka tagtahay shaygaa cibaado wey. Haaniyan, shay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxii sameeyey wuu ammaanay. Waxaan leenahay cibaado wey shaygaa la ammaanay samayntiisu. Maxaa yeeley Ilaahay ma ammaano waxaan waajib ahayn ama aan mustaxab ahayn ama tarku muxaraman ahayn. Shay xaaraam oo laga fogaaday Ilahay ummadda waa ku ammaanaa, ka fogaanshaha ay ka fogaada waa ku ammaanaa. Waajib la sameeyey Ilahay waa ku ammaanaa ruuxii sameeyey. Mustaxab, shay mustaxab oo la sameeyey waa lagu ammaanaa, laakiin mubaax iska bannaan oo lagu ammaani maayo. Mujaradu ficli mubaaxin ammaan ma laha. Muslimiintu waa ammaanaya maadaama biyaha cabaan, ammaan lagugu ammaani maayo, Qur-aankana ka soo heli maysid. Ayib, in la seexdo xataa ka soo heli maysa ammaan saas ah. Allaahuma in qasad kale iyo niyo kale oo salaad hadhow u kacday si fiican inay niyo raacda mooyeen, afcaasha mujaradada mubaaxada ammaan ma laha. Idan wuxuu Ilaahay ammaanay ama kuwii sameeyey u ammaan, waxaan leenahay wadaakiriin laha kaiiran wadaakiraat, daliil baa ku jira in dikrigu cibaado yahay. Xagee kaga jiraa? Ilaahay daakiriintu ammaanay iyo daakiraadka, maadaamuu faaciliinta ammaanay, ficilkoo dikrigaana waxaa weeye cibaado wey in lala yimaado. Intaaban la gaadhin wadkuru llaha dikran kaiira, amarkaba aan la gaadhin, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala fal la sameeyey uu ka ratibay ajir iyo wacdi aakhiro wanaagsan iyo naallo adduun, waxaan leenahay daliil weeye inay cibaado tahay. Ina aladiina yakhshawna rabbahum bilgaybi lahum makfirat wa ajrun kabiir baa layidhi. Waxaan leeyahay idan alkhashyatu cibaada bidaliil. Ilaahay wuxuu yihi kuwa Alla ka cabsada hee lahum makfira, dembi dhaaf bay leeyihiin, wa ajrun kabiir, hawaabkana waa leeyihiin. Idan wixii wacd laga ratibay iyo hawaabna waxaan leenahay cibaado wey. Soo urur marka intaasoo qayb ayaad adilo ku helaysaa. Markaan soo urur waxaan leenahay cibaadadu waa ismi jaamic ah, jaamic likuli ma yuxibuhu Allah wayardaahu min alaqwaali walacmaali aldaahirati walbaatina. In shayga Rabbi jecel yahay ama cibaado yahayna biamrin aw bimadxin aw bitartiibi hawaabin calayhi wa ajrin, waxaaso dhan baad ku ogaan kartaa. Warka soo gaabi, muslimiinta waxaa lagu ammaanay inay nadarka oofiyaan. Yuufuuna binnadri baa la yidhi markii la ammaanayay muminiinta. Tiibuu sheekhu baabaystay, qaacidada sheekhu daba taagan yahay, iska fiiri marka ayada. Wa qowl llahi tacaala yuufuuna binadr, nadarkii oofiyaan, wayakhaafuuna muxuu aayaddii yowman cabuusan qamtariira. Idan yuufuuna binadri maxaan leenahay? Yaa la ammaanay? Faaciliintii baa la ammaanay. Almuslimiin waxaa lagu ammaanay biwafaa'i nadr. Marba haddii la ammaano waxaan leenahay annadru marka in la oofiyayo cibaado wey. Haddaad tirada sheekhu aayad sariixa baa jirto amar ehe, maxaa tan ugu weys kaba sii khayr badan? Walyuufuu nuduurahum fii suurati alxaj maxaa ku jiray? Walyuufuu, ha oofiyeen, Nuduurahum nadarkooda ha oofiyeen, amar wey. Idan maadaama nadarka oofintiisa lagu amray, waxaan leenahay marka wafaau nadri cibaado wey. Hadduu nadarku mutlaq yahayna gelidiisu waa cibaada cala alqowl araajix. Idan fanadru cibaadatun, hadduu marka cibaado yahay in Ilaahay loo nadro weeye. Haddaad tiraahdo Sheekh hebelow, adhigii fakadee xero dhaafa haddaad soo celiso, ballan waxaan ku galay inaan xuskaada dhigaa maanta, waa xaaraan bakti weeye, aduguna waad ku gaaloobi. Haddaad reer adhiga caafisood furuqa ka qaado iyo xoogow raafqararka ka bixila, sabeentaadi diyaar weeye, sumalkaadi wankaadi, shirki hoosta ka xariiq. Lianna annadru waa cibaada, fa sarfuhu lisheekh Cabdilqaadir waa kufri iyo gaalnimo, wa sarfuhu lilaahi waxaa weye waa tawxiid iyo ikhlaas. Hawshu markaysan Soomaaliya nadar sharad bay u taqaanaa, sharad bay odhan jireen, iska ilaali. Wa qowluhu tacaala ba yaasna ku jira meesha: wamaa anfaqtum, waxaad bixisaan muslimiina oo min nafaqatin sadaqa ah, aw amase nadartum aad ku nadartaan oo min nadrin ah, fa ina Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaclamu, waa ogyahay. Hadduu og yahayna waa idinka abaalmarin wey. Cilmiga Ilahay maxaa lagugu baraarujin, lagugu sheegaya? Waxaa lagugu sheegaya wixii aad samaysay hadduu shar yahay fa shar baa ka ratimahaya, hadduu khayr yahay fa khayr. Marka waxaad leedahay abaal baad leedahay xumaan ah haddaad xumaan samaysay, haddaad wanaag samaysana abaal wanaag baad leedahay. Ilaahayna labadu waa ogaa wey. Cilmiga marka dheeldheel meesha uguma jiro. Fa ina Allaha yaclamu, wixii aad samaysay nadar ah ama nafaqa ah, Rabbi waa og yahay, waa idinka abaalmarin doonaa bijazaa'in xasanin aw sayi'in, kolba siduu ahaa. Idan fanadru waxaa weeye cibaada, warkiisu waa iska cadyahay. Wa fi saxiix Albukhaari can Caaisha radi Allahu tacala canha ana rasuul allahi sal slam qaala: man nadara, ruuxii ku nadara ee ku sharatama an yutiica Allaha, Rabbi inuu ateeco oo Rabbi caabudo, salaad, soon, sadaqo, maxaan ku rahayay, jihaad, halgan, sadaqa bixin, waano, ummadda wax loo sheego, amr bimacruuf, yani waa aaco, falyutiicu, Rabbi ha adeeco, ha u cibaadaysto, ha la yimaado. Waman nadara, ruuxii ku shardiya oo ku nadara an yacsiya Allah, Rabbi inuu caasiyo, falaa yacsih, yuusan caasiyin, ma bannaano, xaaraan weeye. Waxaad tidhi Ilaah haddaad aan caafimaado waxaad igu leedahay inaan dhala beer cabo, khamro cabo, yani wax isqaban karaa waa yahay. Idab darrada noocaas aad ku kacday, haddana Rabbi waa iskaga kaa dulqaadan, laakiin waxaa lagu waad khariban tahay, laakiin ha samayn. Ilahay xilmigiisa ka mid tahay, waad khariban tahay, ha samaynin, in madax lagu jabiyay ahayd, laakiin Ilahay baa subxaanahu wa tacaala kuu dulqaadanay. Fiihi masaa'il, dhowr masalaa ku jirta. Aluula, masalada koowaad, wujuubu lwafaa'i binadri. Sheekha fiqigiisa ka fiirso, kuma dhihin istixbaabu nadri, kuma dhihin wujuubu nadri, kuma dhihin, leanna waa masala khilaafiya cawiis oo muran ka taagan yahay wey. Culama waxay leeyihin nadarka in la bilaababa marka horeba, sawaan kaana mutlaqan aw muqayadan, xaaraan wey, sida axnaafto kale qaybo ka mid ah. Niman waxay leeyihin nadarku ama mutlaq ha noqdo ama muqayad noqdo waa karaaho, oo mustaqbalka dambaa laga yaabaa inaad la iman weydo ood hadhow ku weri sheekhu waa nadaray, soonkiina waa igu adkaaday, maxaan sameeyaa? Inta su-aasha ay soo noqnoqoto waa lama tirin karo. Nin bogsaday ballan fur, marka xoogow lagaa sii daayo qodobkii ood boodaad xoogow soonkii dhibsan oo sadaqadii kugu adkaano, indhaha taagi. Soomaaliya indhacdu waa taqaanaa warkeeda. Marka horeba ha isku gelin, marka ha u dhawaanin, ha iskugu dhawaanin, farahaba ka qaad. Intii kale Rabbi ku saaray la imow. Idan in marka in la oofiyo ay waajib tahay iyadoo muran waa Qur-aanka ku cad, axaadiista ku cad. Laakiin nadarka asagoo mudlaqa ah, een shardiga lahayn, een muqaabalada lahayn, ee aad leedahay Ilaahay haddaad i caafido saasaan yeelaya aan ahayn ee ah Rabbi waxaan nadaray inaan shan salaadood kuu tukaday, 10 intaasoo salaadood iska madax bannaan, biduuni ciwadin wa muqaabil aan lahayn, midka asaga inuu sunno yahay baa loo badan yahay. Ayib, idan yuufuuna binadri buu sheekhu ka qaadanaya inuu alwafaa binadri waajib yahay, walyuufuu nudurahum iyo wamaa anfaqtum min nafaqa. Athaaniya, idaa habata kownuhu cibaadatan, waa qaacida buu sheekhu kuu sheegaya, waa qaacida fi tawxiid alcibaada. Idaa habata, hadduu sugnaado, kownuhu kownu nadri, nadarka ahaashihiisu, cibaadatan lilah, Rabbi u khuduucid iyo u hoggaansan iyo isu bihaanbihin Rabbi inuu yahay markii la ogaado, fa sarfuhu, nadarkii u iilidiisa ama u bixintiisa loo bixiyo ilaa gayri illaahi shirkun, waa shirki akbara, ma aha asqar. Idan laba shirkoo akbara wasiila udhexaysay. Adabxu ligayr illah shirki akbar waa culama Allah. Adabxu lilaahi fii makaanin yudbaxu ligayr illaahi fiih muxuu ahaa? Wasiila min wasaa'il shirk. Annadru ligayr illah muxuu noqday? Shirki akbar ah.
Idan marka waa laba baab oo u dhexeeya baab wasiilo ah. Hawshaas qaabkaas sheekhu wuxuu wada. Idan marka iska ilaali xadhkihii lagu xidhi jiray qubuurta, geedaha laga lalaadin jiray, lafihii. Waxaa jiri jiray qarnigii shanaad taqriiban in la odhan jiray caynulcaafiya, nin la Abu Isxaaq la odhan jiray, Abu Isxaaq Albinjaabi, oo qarnigii afraad culimmada ahaa ah, ayaa meesha ayada islaanta dhaliwdaa tegi jirtay, sharad bay ka soo geli jirtay. Ninka xoogo wax iska waaya, ninka aan xoogo hoodada ku fiicnayn, ninka wax u kala dhaqaaqi waayo, ninku wax ka socon waayo, wax o dhan baa la tegi jiray. Masar hadda ku yaalla qabri, waxaa ku yaalla ceel islaanta dhowe ee biyaha ka soo darsato ka cabto. Bulaacad buu ogyahay, fool xun oo qashin ah, biyaha la darsan way ku qabaysan, dumarka ku qabaysan wayna cabbaan. Ragga xoogow motoorku ka damay laftooda waa tagaan oo waa cabbaan, waa ku qabaystaan, waxaasoo dhanba. Idan sheekha asaga ah go'aan buu gaadhay isha ayadaa intuu u dhunto inuu dumiyo oo xabaalo, dib dambe saan loo arag biyaheeda. Nin maaliku aad u qiimo badan bu Andalusi ah, maqribi aan u jeedaa. Habeen buu intuu fajarkii markuu tukaday buu aroortii ka lahay, faas buu qaatay, bahal weynna waa qaatay, ishiibuu dusheeda ku aadaamay, intuu ku aadaamay oo dumiyey oo xabaalay oo dhagaxyaan ka buuxiyey buu malaasay. Ilaahu adiga dartaa baan u dumiyey, mar dambe soo kici buu Rabbiyow, Allow adiga dartaa baan u dunshaba u xabaalay, mar dambe baasha haysan biyo dambe laga helin buuri. Way ku dhay ilaa yomina haada ilbo biyo ka socdaan lagu qabaysto, xoolo ka cabaan bay oo shirkigaasaa ka dhici jiray. A'ima Shaaficiyi ninka hadalka intay soo guuriyeen bay aad uga ammaaneen, sida Abi Shaamat Almaqdasi kitaabkiisa Albaacith. Idan waxaa weeyaan nadarka ay Soomaaliya geli jirtay, qubuurta laga geli jiray, awliyada laga geli jiray, xuskooda lagu geli jiray. Hadaasaad Sheekh Cabdiqaadirow aw hebelow, qoys kasta iyo raas kasta waxay leeyihin oday cuskadaan. Nin kasta abtirkiisa markuu xoogu yar socdo, odayga shanaad ama lixaad ama toddobaad ama afraad baa lagu fadhiistaa. Carruurta maqashu ay ka fakatay ninka waxa waaye oo dhan ba aw hebelow haddaad saa yeesho. Haddii xuskooda la dhigi waayo, waxaa la aaminsanaa in abaaro iyo colaado iyo duufaano iyo dabaylo hoog iyo hirtileen laga qaadahayo, waa la aaminsanaa. Aaminkaas waa shirku fii tawxiid arububiya. In Ilaahay keyrkii dur iyo nafci laga rajeeyo waa shirkun fii tawxiid arububiya. In nadar loo bixiyana waa shirkun fi tawxiid alcibaada. Laba kala baab wey. Idan wixii xadhig la xidhi jiray ama shar laga geli jiray ahlu qaabuur iyo amwaad iyo abbaay Faadumo iyo soo urur iyo aalubeyt, kulli waa shirki iyo kufri, gaalnimo wey. Waa in la iska ilaaliyo masalatu nadar, masalo culus wey. Athaalitha ana nadra almacsiyati, nadarka macsiyada ah ee wuxuu Rabbi ogolayn lagu nadaray. Idan fama alfarqu nadarka shirkiga ah iyo midka macsiyada ah? Farqiga u dhexeeya muxuu yahay nadaru lmacsiya iyo nadaru shirki? Nadaru shirkigu waxaa weeye inaad Ilaahay keyrkii u nadarto oo Sheekh Cabdiqaadir iyo ahlu qaabuur iyo jin iyo insi aad u nadarto iyo wax kalaba, ood ayaga u bixiso, sharka ayaga u gasho. Amaa nadarulmacsiya waxaa weeye waa nadar aad Alla u gelaysa Ilaah dartii, laakiin ficil xaaraan aad ku nadaraysaa. Waxaa tii Ilaahayow, waxaad nadar waxaan kugu galay in aan hebel dilo. Nadarka Ilaahay baad la aaday subxaanahu wa tacaala, laakiin fal macsiya aad ku nadartay. Kan laakiin shirki waxaa weeye Sheekh Cabdiqaadirow waxaad igu leedahay wey, daad saa haysaa hawsha ay noqoto inaa waxaa kuu sameeyo. Idan waa Sheekh Cabdiqaadir baad aaday, Ilahay maadan aadin. Xataa Ilaahay haddaad aaddo waad nagu maslaysaa oo waa talbiis mooyeene, ahlu qaabuurkaad u socotaa. Annagoo nasiri maysid oo mara geed noo saari maysid, warku waa iska cadyahay. Laa yajuusu, ma banaana, alwafaa in la oofiya bihi, yani binadri almacsiya. Xadiidka Caaishana ku cad, baabu min ashirki alisticaadatu bigayr illah. Hada wabillahi atawfiiq.